Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. West Ham ayaa u sheegtay City qiimaha lagu heliyay Lucas Paqueta, Lo Celso oo iskaga dhaqaaqaya Spurs-ka, Chelsea oo doonatay Ousmane Diomande xilli kooxda Parisna ay wax walba u sameynayaan Victor Osimhen, Manchester oo difaaca ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Fulham, Liverpool oo gacanta ku dhigaysa difaac shuba markan xilli Arsenal iyo Liverpool ay ku dagaalamayaan ninka dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, Aaron Wan-Bissaka oo dhanka ay Inter u socda, Paris Saint-Germain oo Interna ka doonaysa Thuram. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo sara. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxaha Premier League waxaa u moodaa si saaid inay isku baxsanayaan. Horyaalka waa lagu dagaalamayaa, suuqana waa lagu dagaalamayaa. Arsenal iyo Liverpool ayaa si adag iskugu haysta saxiixa lagu magacaabo Alejandro Grimaldo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laacibkan ayaa ka ciyaara dambeedka bidix ee daafaca Arsenal. Laacibkan waxay ku rajoogeen ilaa iyo intii uu ku sugnay kooxda kubadda cagta ee Benfica, intii uusan ku biirin kooxda oo hogaamiyey macalin Xabi Alonso. Arsenal xataa inay la seexatay ayay ku dhoweed, laakiinse way iskaga baxeenoo Alex ninka yidhaha Zinchenko ayay qaateen. Marka haatan ayay dib usoo rogaal celiyeen xerta uu hogaamiyey macalin Mikel Arteta, iyaga oo laacibkan daneynaya, rabana qalcadda caanka Emirates inay keenaan. Ha ka reebin Liverpool oo markaa rabta inay laacibkan iyagana soo qaataan, maadaama Robertson mararka qaarkood non available oo noqonayo, aan la helaynin, sidaa daraaddeedna ay rabaan bedelkiisa inay helaan. Marka laacibkan waa laacib haatan wacdar ka dhigaya Bundesliga iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Marka laacibka lagu magacaabo Alejandro Grimaldo waa nin si saa'ida loo baacinayo markaan, oo labada dhinacba dagaal adag ayay uga jiraan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan gacanta ku dhigaysa daafaca shubka ah ee Boortaqiiska u dhashay iyo kooxda Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Gonzalo Inacio. Ninkan Liverpool muddo dheer ayay daba taagneed, laakiinse markan waxaa u sahlaya arrinta oo umuurtaba fududeynaya, horena usoo wadanaya oo soo sirsiraya macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedka dambe imaanaya, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Macalinkan Sport Lisbon haatan kasoo dhaqaaqaya, xilli ciyaareedka dambena bedel u noqonaya Jurgen Klopp, ayaa hore usoo kaxaysanaya daafaca shubka ee Sport Lisbon, ninka lagu magacaabo Gonzalo Inacio. Marka Ruben Amorim kooxda Liverpool keligiis ma imaanayo, Anfieldna wuxuu hore u keenayaa difaaca shubka ah ee lagu magacaabo Gonzalo Inacio. Marka Liverpool sidaa daraaddeed ninkan gacanta ayay ku dhigayaan oo arrintu sida ayay ku sahlanaanaysaa. Marka ninka la yihahdo Gonzalo Inacio, marka kooxda ugu cadcad ee favourite-ka ugu badan haysata waa Liverpool, oo Gonzalo Inacio markaan hogaanka u haysa dhinaca iyo macalinka cusub ee imaan kara Liverpool ayaana loo xaqlinayaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa markaan shaacisa qiimaha lacageed ee madaxa Lucas Paqueta ee dul saareen. Laacibkan ayaa si saa'ida waxaa u xiiseeysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Etihad Stadium ku ciyaarta. Laacibkan ayaana soo jiitay indhaha macallin Pep Guardiola, wuxuuna dareerayaa inuu keeno garoonka Etihad Stadium. West Ham United ayaa markaan rabta inay ninkan ka macaashto, madaxiisana waxay duldhigeen lacaga gaaraya 85 milyan. Citizenska ninkan haddii ay rabaan inay qaataan, waa inay bixiyaan lacagaha West Ham ay madaxiisa dul saartay ee 85-ta milyan ah. Marka kooxda kubadda cagta ee West Ham United waxay taagan tahay: City, haddii aad danaynaysaan ninkan, waa inaad bixisaan qiimaha aan ku rabno oo 85 milyan ah. City ninkan ayay rabaan inay u dhaqaaqaan oo ay soo xerogeliyaan, keenana qalcadda Etihad Stadium. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markaan u dhaqaaqday dambeedka midig ee kooxda Manchester United, Aaron Wan-Bissaka. Ninkan ayay rabaan inay soo xerogeliyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laacibkan reer England Manchester United-na u ciyaara ayaa laga yaabaa qalcadda Old Trafford inuu iskaga dhaqaaqo, asiga iyo ciyaartoy kaleetaba. Marka Manchester United ninkan Inter Milan ayaa ka dooneysa oo indhaha saaid ugu haysa, walow haatan warar haatan soo baxay ay sheegaan in Inter Milan ay diyaar la tahay inay bixiso qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan, madaxa Aaron Wan-Bissakana ay kusoo furtaan. Marka shayaadiin xumraa wiilkeeda 30 milyan ayaa lagu baadigoobayaa oo kooxda reer Talyaani ee Inter Milan ayaa xiiseynaysa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Fulham daafac u ciyaaray ninka lagu magacaabo Adebayo ayaa markaan waxa uu xiise weyn ka helayaa Manchester United. Daafacan shubka ah horyaalka Ingiriiskana ka ciyaara, maaliyadda Fulhamna difaaca, markaana waxaa laga xiiseynayaa garoonka caanka ah ee Old Trafford.
Manchester United oo rabta inay daafacyadii isbedel weyn ku sameyso ayaa ninkan markaa rabta inay soo qaataan, Old Traffordna la keeno xilli ciyaareedka soo socda. Marka ninka lagu magacaabo Adebayor markaan dhanka iyo Manchester United inuu maro ayaa la filayaa, walow kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyaduna dagaalka ay ku jirto, Newcastle qayb ayay ka tahay. Marka ninkan hartan badan ayaa loo gelaya, Manchester United si fudud ninkan kuma heleysaba. Dhanka kaleeto, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub waxay bacsi ugu jiraan ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka Jarmalka. Laacibkan da'da yar markaan Real Madrid ayaa tartankiisa qayb ka ah, oo iyagu markaan waxay daneynayaan Florian Wirtz oo weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen inay soo qaataan, iyagoo dhex maraya Toni Kroos oo ninkan oo uu taageero weyn u yahay. Toni Kroos ayaa 2023-kii dhammaadkeedii ka hadlay arrimaha laacibkan iyo mustaqbalkiisa, asigoo ku tilmaamay nin fantastic oo wax kala. Haatan kulamadii saaxiibtinimo ee Jarmalka ay ciyaarayeen national teamka markay wada arkeen, isku arkeen, wuxuu ka dhaadhiciyay ayaaba laleeyahaaba ninkan inuu qalcadda Bernabeu dhinaca u dhaqaaqo. Marka Toni Kroos ayay ka dhex hadlayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ayaantan ciyaartooyda Madrid waa wakiilo Vinicius soo qalqaalinaya, arkeen mid kaloo saana, mid kaloo saana. Marka Florian Wirtz, Toni Kroos ayaa laleeyahay dhanka iyo Madrid ayuu u jihinayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda Paris Saint-Germain ayaa miiska soo saartay laacibiin dhowr ah oo kamid yahay Marcos Asensio iyo laacibka lagu magacaabo Carlos Soler si ay ku helaan Victor Osimhen. Laacibkan reer Nigeria ayay si saaid u xiiseynayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dagaal adag ayayna ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayay rabaan inay ka dulqaadaan. Marka kooxda Paris waxay taagan tahay Osimhen nagu soo wareejiya, anaguna Asensio, Kim Lee lagu daray Carlos Soler iyo lacag ayaan bixinaynaa. Marka nimanka Napoli ayaa laga sugayaa jawaabta ay ka bixi doonaan Paris Saint-Germain qorshaha ay soo bandhigeen. Marka laacibkan Osimhen waxaa la rabaa in garoonka Parc des Princes la geeyo, bedelna uu noqdo Kylian Mbappe. Marka ciyaartoy badan ayay sii raadinayaan Paris Saint-Germain. Marka waxay taagan yihiin Asensio, Carlos Soler iyo Kim Lee, intaasaaba isku dareenaaba, lacagna waan raacinaynaa si aan ninkan ku helno. Marka PSG iyagu waa niman aan caadi ahayn oo si walba ay wax u raadinayaan. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxay xiiseynayaan laacibka lagu magacaabo Thuram oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laacibkan ayaan raban inay soo xerogeliyaan kooxda kubadda cagta Paris, ayagoo raba Kylian Mbappe inay bedel uga dhigaan. Hal Mbappe ayaa dhaqaaqaya, ciyaartoy badan oo lambar 9aad, kuwa weerar ayaa labada goobaya, oo Paris waxay taagan tahay ciyaartoy badan ayaa madaxiisa usoo qaadanayna Kylian Mbappe. Marka sheekadaas ayaa Parisna ka cusub. Dhinaca kaleeto, Chelsea ayaa rabta Ousmane Diomande inay soo qaataan. Daafaca kooxda Sporting Lisbon ayaa la rajeynaya inuu kooxdiisa ka dhaqaaqo, maadaama macalinka kooxdaba uu dhaqaaqayo. Marka Sporting Lisbon ciyaartoy badan ayaa ka dhaqaaqaysa. Chelsea waxay rabaan laacibkan inay ku garaacaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaa ninkan xiiseynaysa oo iyadu ku daba joogtay, laakiinse haatan Chelsea ayaa soo gashay. Badanaana ciyaartoy badan ee Chelsea Arsenal ay raadinayso waa rabnaa, way ku dhow yihiin leeyahay. Waxaa arkaysaa ama iyadoo qaadan ama nimankiiyo kooxa kale aadeen. Laacibka iyo Martin Zubimendi meeqay raadinayaan Arsenal? Laba xilli ciyaareed ayay sheekadu sii socotaa. Martin Zubimendi ay rabaan, news xaqiiqa waa kana. Arsenal marka ugu dambeysa ninka ma wala seexataba, waxay haddana markii lasoo noqdo sheekada meeshay ka bilaabayaan. Marka sheekada Arsenal waa sheeko ila meereysa ahba. Marka Chelsea ninkan ayay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kale, laacibka lagu magacaabo Lo Celso ayaa iskaga dhaqaaqaya garoonka caanka ah ee Tottenham Stadium, isagoo laleeyahay dhanka Spain ayuu aadaya. Macalinkii hore kooxaha Real Madrid iyo Manchester City, Pellegrini, ayaa raba ninkan inuu Spain keeno, oo weliba garoonka caanka ah ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Real Betis oo ka dhilsiyay. Ninkan qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa xil ciyaareedka soo aadan 2025. Marka ninkan wuxuu rabaa waqti badan inuu ciyaaro, Spurskana sida ayuu ku macsalaameynaya ninka lagu magacaabo Lo Celso. Haddii aa muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.